Maxaa iga soo doonta aniga?
Aan hadda kuma imaada life keygan jooga, qolkeygan jooga.
Meeqa bilood bay suuqaya dambaysa aniga?
Maba xasuusto wax isku kan dambeeyey, ma tirinayn.
Su-aal baan marka rabaa inaan ku weydiiyo.
Weydii.
Aniga iyo Saara waa kala harnay. Markaan kala harnay, adigii ayaduna waa kala harteen.
Xageen adiga ku kala harnay? Intee ku kala harnay?
I dhegeyso, waad kala harteen oo way kaa dacwooto iyadoo ooyeyso luuq walba taagan, ha layga furo laan maqlay nafta allahayda aad isku keenteen. Gabadhiyo waxaan arkay haddana mar allaaliya markaan anugu kusoo noqday iyadoo balanbashay oo meel taagan cidlaa oo dambaska ah, markaan anugu kusoo noqday haddana aad daba taagan tahay. Maxaa kaa khaldan? Ma gabadhan baad rabtaa inay waalatood waasho miskiinta oo cilaajka ku jirta oo aan waxa weeye dawada u wado?
Ma kaaga jawaabaa?
Haa.
Adiga ayad ma kala harteen?
Hadda waa kala harnay, hadda waa kala dhamaan.
Waa kala harteen, soo ma?
Haa.
Haddaba ani Saara ma kala harin, waan wada soconnaa. Wax la isku waalan kuma wada soconno, wanaag baan ku wada soconnaa, howl baan ka hadlaynaa, howl baan noo dhamaan rabtaa. Waa mana kala harin, waan soconnaa, waan wada soconnaa, weligeyna mana kala harin.
Gabadhan ma inaa waashaa rabtaa?
Maxaan u waalaa? Inaan dejiyaan rabo, maskaxda u dejiyo oon gabadh aan hagaajiyo oon nolosheeda kafaala qaadan doona, madaxa aan saaro.
Taadii baa wada kafaalo qaadi karin oo dugsiga qur-aanka xataa waa kaa xirmay, riyooyinkiina waa kaa joogsadeene, maxaad gabadhan ku kafaalo qaadaysaa?
Markaas camal wallahi waan qoslaa, wallahi waan qoslaa. Markaad howlahaas waan qoslaa, sababtoo inaad jabtaan ogahay, inaad yacni fashilintaan ogahay. Eeg, fiiri, ninka ragga ah ninka kale hawshiis kuma mashquulo. Dugsiga qur-aanka iyo wax iga xirmay ada iska dah, wax iga xirmay iska dah, faraha ka qaad adig. Shaashadda dabka saar, shaashadda garaac, ka badi, ka badi, shaashadda ku naara.
Fiiri.
Omar wax aniga iga khasaaray xaggayga ma lahan, waa isku kay taagan tahay.
Waxaan kuu sheegayaa.
Hay.
Ma waxaad ku qanacsan tahay in gabar yar ay kugu ciyaarto oo lagaa dhigo boombale oo koofiyada hadba laguu soo xiro adoo dhan oo shiikh riyooyinka fasira, dugsi quraan hayey, ciyaal waxbarayey? Masaanaa ku qanacsanta? Ma noloshaanaa ku qanacsanta?
Yes, I am happy.
Wadaadnimadiina?
Dhammaan waa isku wataa. Shaashadda garaaca, ka badi ninkan. Ina ayad wax ii sheegto, ii sheegto, ay wax ii tilmaanto, sharaf ay ii tahay oo ii tiraahdo waxaad waxa soo qaada, yani howlahaas qaada, waa waxaan ku dareemaaba, raaxa ku dareemaan.
Okay, wadaadnimadii ma digital bay noqotay? Adduunka casrigaa bay la jaan qaaday miyaa wadaadnimadii?
Taas adiga lagu weydiin maayo. Wadaad waxaa loo bandhiga, wadaadada loo bandhiga, taas lagu weydiin maayo. Waxaa la weydiinaya wadaadada, la weydiin doona taas.
Maxaa wadaadadii hadda hunguri baa wada gelayay, hadda ay soo wada yaacayaan.
Wax kaa gala meel adaha falanqeyn, cid kuu dirsta mala. War shaashadda garaacda, ninku waa naga sarreeya, ku dhufto, ku dhufto ilmaad
Maxay falanqayn waaye? Hadda wax allaaliya wixii wadaad sheegan jiray orod isa soo taabanaya.
Ya. Ma cid hor soo taabat ayada u taala, laakiin barnaamijkaas adag kuuma yeelin. Waxay u taalaa dadka loo bandhigaya, dadka ahlu cilmiga loo bandhigaya.
Haddaan kaa badiyo su-aashan ku weydiiyo, qaabkan kuu weydiiyaad uga jawaabaysaa, haddii kalena waad cararaysaa, islaantaadii baad raacaysaa.
Isma quseeyaan. Inaad su'aal weydiisay iyo inaad gabadha aan aada isma quseeyaan, way kala tahay.
Okay, su-aashan ku weydiiyaad ka jawaabaysaa haddaan kaa badiyo.
Shaashadda garaaca, badi badi, maxaa u jiftaan ilma adeer? Ku dhufto, wax weyn ku dhufto. Haye, waa diyaar, waa kaga jawaabaya insha Allah. Si aan su'aal lii weydiin, badi ilma adeer. Shaashadana dabka saara, ku dhufto. Saylici kuu jeeda, waa mahadsan tiraada, jazaak Allahu khayr. Haye, maxaad weydiin rabtaa?
Geemka ha dhammaado.
Ani hadda waxaan ku arkaa inaad kasoo qayb gasho doonista oo aan arooska kugu casuuno, waa kugu soo dhaweynaya arrintaas anaa hadda kule.
Maxaa iga soo doonta aniga?
Aan hadda kuma imaada life keygan jooga, qolkeygan jooga.
Meeqa bilood bay suuqaya dambaysa aniga?
Maba xasuusto wax isku kan dambeeyey, ma tirinayn.
Su-aal baan marka rabaa inaan ku weydiiyo.
Weydii.
Aniga iyo Saara waa kala harnay. Markaan kala harnay, adigii ayaduna waa kala harteen.
Xageen adiga ku kala harnay? Intee ku kala harnay?
I dhegeyso, waad kala harteen oo way kaa dacwooto iyadoo ooyeyso luuq walba taagan, ha layga furo laan maqlay nafta allahayda aad isku keenteen. Gabadhiyo waxaan arkay haddana mar allaaliya markaan anugu kusoo noqday iyadoo balanbashay oo meel taagan cidlaa oo dambaska ah, markaan anugu kusoo noqday haddana aad daba taagan tahay. Maxaa kaa khaldan? Ma gabadhan baad rabtaa inay waalatood waasho miskiinta oo cilaajka ku jirta oo aan waxa weeye dawada u wado?
Ma kaaga jawaabaa?
Haa.
Adiga ayad ma kala harteen?
Hadda waa kala harnay, hadda waa kala dhamaanay.
Waa kala harteen, soo ma?
Haa.
Haddaba anay Saara ma kala harin, waan wada soconnaa. Wax la isku waalan kuma wada soconno, wanaag baan ku wada soconnaa, howl baan ka hadlaynaa, howl baan noo dhamaan rabtaa. Waa mana kala harin, waan soconnaa, waan wada soconnaa, weligayna mana kala harin.
Gabadhan ma inaa waashaa rabtaa?
Maxaan u waalaa? Inaan dejiyaan rabo, maskaxda u dejiyo oon gabadh aan hagaajiyo oon nolosheeda kafaala qaadan doona, madaxa aan saaro.
Taadii baabada kafaalo qaadi karin oo dugsiga Qur-aanka xataa waa kaa xirmay, riyooyinkiina waa kaa joogsadeene, maxaad gabadhan ku kafaalo qaadaysaa?
Markaas camal wallahi waan qoslaa, wallahi waan qoslaa. Markaad howlahaas aad waan qoslaa, sababtoo inaad jabtaan ogahay, inaad yacni fashilintaan ogahay. Eeg, fiiri, ninka ragga ah ninka kale hawshiis kuma mashquulo. Dugsiga Qur-aanka iyo wax iga xirmay ada iska dah, wax iga xirmay iska dah, faraha ka qaad adig. Shaashadda dabka saar, shaashadda garaac, ka badi, ka badi, shaashadda ku naara.
Fiiri.
Omar, wax aniga iga khasaaray xaggayga ma lahan, waa isku kay taagan tahay.
Waxaan kuu sheegayaa.
Hay.
Ma waxaad ku qanacsan tahay in gabar yar ay kugu ciyaarto oo lagaa dhigo boombale oo koofiyada hadba laguu soo xiro adoo dhan oo shiikh riyooyinka fasiro, dugsi Qur-aan hayey, ciyaal waxbarayey? Masaanaa ku qanacsanta? Ma noloshaanaa ku qanacsanta?
Yes, I am happy.
Wadaadnimadiina?
Dhammaan waa isku wataa. Shaashadda garaaca, ka badi ninkan. Ina ayd wax ii sheegto, ii sheegto, ay wax ii tilmaanto, sharaf ay ii tahay oo ii tiraahdo waxaad waxa soo qaado, yani howlahaas qaado, waa waxaan ku dareemaaba, raaxa ku dareemaan.
Okay, wadaadnimadii ma digital bay noqotay? Adduunka casrigaa bay la jaan qaaday miyaa wadaadnimadii?
Taas adiga lagu weydiin maayo. Wadaad waxaa loo bandhiga, wadaadada loo bandhiga, taas lagu weydiin maayo. Waxaa la weydiinaya wadaadada, la weydiin doona taas.
Maxaa wadaadadii hadda hunguri baa wada gelayay, hadda ay soo wada yaacayaan.
Wax kaa gala meel adaha falanqeyn, cid kuu dirsta mala. War shaashadda garaacda, ninku waa naga sarreeya, ku dhufto, ku dhufto ilmaad ilaah.
Maxay falanqayn waaye hadda wax allaaliya wixii wadaad sheegan jiray orod isa soo taabanaya.
Ya. Ma cid hor soo taabat ayada u taala, laakiin barnaamijkaas adag kuuma yeelin. Waxay u taalaa dadka loo bandhigaya, dadka ahlu cilmiga loo bandhigaya.
Haddaan kaa badiyo su-aashan ku weydiiyo, qaabkan kuu weydiiyaad uga jawaabaysaa, haddii kalena waad cararaysaa, islaantaadii baad raacaysaa.
Isma qusayaan. Inaad su'aal weydiisay iyo inaan gabadha aan aada isma qusayaan, way kala tahay.
Okay, su-aashan ku weydiiyaad ka jawaabaysaa haddaan kaa badiyo.
Shaashadda garaaca, badi badi, maxaa u jiftaan ilmaad yaryar? Ku dhufto wax weyn ku dhufto. Haye, waa diyaar, waa kaga jawaabaya insha Allah. Si aan su'aal lay weydiin, badi ilmaad yaryar. Shaashadana dabka saara, ku dhufto. Saylici kuu jeedana waa mahadsantahay, jazaak Allahu khayr. Haye, maxaad weydiin rabtaa?
Geemku ha dhammaado.
Ani hadda waxaan ku arkaa inaad kasoo qayb gasho doonista oo aan aroos kugu casuuno, waa kugu soo dhaweynaya arrintaas anaa hadda kula.